Oon raba inaan ka dhoojiyo waxaa waaye new settlements, degmooyinka cusub. Reer Wajeer waxaan u sheegaa, ninkii degmo cusub u samaynaayo, kaali county ugu faa'id. Degmo cusub oon qandaraas geynaa ma leh. In la ogaadaan rabaa, degmo cusub oon qandaraas ka samaynaa ma leh. Degmooyin waa nugu filiyin intaan qabno. Degmo waxay noo keenan keliya waxaa weeyaan saddex shay. Saddex shay baa inoo galan. Isku dhadhac qoys oo isdilkii imaanaya inoo keentaa. Isku dhac qoys oo isdilkii imaana ay inoo keentaa. It creates tension between communities. Daaqi ay naga hadlayni, whatever that's left, grazing territory ay sii spread garayni. Lacagtii yareed oon service ku samaynayni ay spread garayni, ay ballaarini oy sii yarayni. Daawada markaad keentid waa inaad geysid xaruntii. 700 oo xarunaad daawo haddaan kala geyn, transportkeeda meeqa noqon karaa? Hanu dadka nimcaa ku jiraan walaal, si haddaa u fiirisid. Magaalada la yirahdo Arbajahan waxaa la sameeyey 1978 si la sheegay. Dispensary ugu horreeyana waxaa la sameeyey 1992. Qofkii xanuunsan Arbajahan laga soo saari jiray riti, waxaa la keeni jiray Grif. Maanta there's a dispensary in Arbajahan. There's one in Aadan Cabal. There's one in Gubeysur. Is an example. Meel walbana waa saas. Runtaan isu sheegno. Ma loo baahan yahay more dispensaries? I don't think we need more dispensaries. What we need is kuwa aan hayna inaan ka shaqaysiino. Level fourskana aan ka dhigna hubs. Ambulance systemkana aan ka shaqaysiino. More dispensaries intii aan samaynin, kuwii hore aan ka shaqaysiino. Banani Ward, in my first term, one ward one, I did 13 boreholes in Banani Ward. I'm sure kuwa kale laga sii sameeyey by NGOs and agencies and government and whatever. Hadda markaan soo galnay, I think already two aan ka sameyn. This must come to a stop. We cannot create new settlements every day. Waxay gaari hal ward in 100 ceel aan ka samayn. Ma dhici karta. So let's change our thinking. Haddaan awood u leh maanta, degmooyinka Wajeer, oon Wajeer inay horumar gaarta aan rabno, oo 700 sii maraayo, 100 aan ku soo celin lahaa. If I had the power, 100 magaalooyin weyn ay noqon lahaayeen, dhaqaale ay lahan lahaayeen. Haddaan create garayna tuulo oo 20 qof ay degan tahay, 30 qof ay degan tahay, 40 qof ay degan tahay, oo isku dilno, is it worth it? Dad ka soo rarna meel la degan yahay, gabar masaakiina ka soo raraysaa oo dhalmaad ka soo raraysaa. Horta waxaan bedelaa wax la yidhahda the tone at the top. Shaqaalahan badooda kuwan la sii shaqaynaya, kuwa badan waa lagu daray, almost 980 permanent staff aa la qoray the last 5 years, laakiin badidood waa kuwan la sii shaqaynaya. Dhibkaana ima haynin, dhibkaana ima haynin. Marka systemka bini aadanka waxaa weeyaan, horta maxay dowladdu u jirtaa? Boliis maxay u jirtaa, adeer? Boliis maxay u jirtaa?
Dambi la galo dadka.
System sharci la raaco iyo systems.
Haddii qof walba sharciga uu raacayo, boliis looma baahnin.
Dhaqangelin, law enforcement.
Haddii nin walba uu Ilaahay ka cabsanayo ya oo nin dembi galaba aad jirin, wax laynaba aad jirin, maxkamad looma baahnaadeen, boliis looma baahnaadeen, waxyaaba badan oo loo baahnayn aad jiro. Marka systemka wuxuu leeyahay dhaqan. Sida ay bulshada dhaqan u leedahay ayuu systemkana dhaqan u leeyahay. Organizational culture wax weyn oo halaaba waa organizational culture. Dadkii waxaad moodaa qof walba in la dhahay haddaad labadan sano taajiri wayda, soo gartimo.
Marka boobkii, systemkii boobka ahay feeds itself. Waxyaabaha aan goynin sheegaa, dhegeysto. Training aan la aadin oo Kenya School of Government ayuu qof soo qoranay 300,000. Workshop aan la aadin aan la soo qoranay. Laga yaabo workshopka waxaa aaday 10 qof, 40 qof aa claim garayni. Markii lacag imaado meeshan jaamacadda waxaa jiri jiray wax la dhaho opening ceremony. Markii raashinka maaragtay oo laga qaado albaabka oo dadka aliga qaata la dhaho oo laisku riixi jiray. Opening ceremony oo kale taa meeshan shaqaalaha faylashooda wata, faylashooda ay wataan, qof walbaba allowance uu raadinaya albaabkii. Waxaan amray wasiirkayga finance iyo chief officer, qofkii shaqaalo faylkiisa wata laga jeexo. Qofkii shaqaale oo file la imaado waa ka jeexaynaa faylkaas. Wax ku jiro, wax walba ku qornaadeen, waa jeexaynaa. Faylkan nidaam ha ku imaado, chief officer ha soo sign gareeyo, messengers ha jiro oo qoran, messengers, clerks ha jiro, ha la soo gudbiyo finance, ha loo soo keeno, detailskan ha lagu soo gudbiyo systemka. Lacagta markaa imaado oo allowance la bixinaa, nin walba accountkiisa loo geli lacagtu. Pay everybody their allowances through their account. Laakiin haddii allowancekaas genuine uusan ahayn, aniga ma qabsanayo shaqaalahaasi, waxaan qabsanaya chief officer, I'll fire them. So it's up to the chief officer to ensure wixii saxiixa wax jiranay ay yihiin. Claim aa la sameyn oo leeyahay hebel aroos socdee, claim aan u samayno. Maxaa ninkan guurka bilaaba wixiisa wax maarata xaaraan ugu bilaabaysaa? Maa noo imaado gargarna qaad. It's a culture issue. Waa organizational culture. Ha, organizational culture. Ha. Qof hadduu meel u bixi rabo oo dantiis uu leeyahay, waxaa leeyahay 50 litro saliide mise 100 litro saliide aan qofka u qorno. This is the culture we have to stop because ma hayna lacagtaas. We don't have that money. Haddii lacagta inay muuqato wax qabata ay noqoto, waa inaan waxaa joojino. Laakiin waxaan isku daynaa kii allowance soo qabto, shaqo soo qabto, genuine, inaan allowance kii siino. Kii xoolaha soo duraayo, dhakhtar baxayo maaragtay doing work, we will do. So clean system, Nurdin, clean system. System hadduusan clean ahayn, cleankan waxaad ku noqonaa the basics. Number two, shaqaalaha shaqaa imaadeen, shaqaalaha shaqaha imaadeen. Cabashada maanta Wajeer ka jirta waxaa waaye lacagtii countiga lagama dareemahaya Wajeer. Tiina haddii shaqaalaha ay resident yihiin oo shaqo imaanayaan, there will be activity in the town. Laakiin dhibka jiro waxaa waaye people come for one day, markay maqlaan governor buuqahaya, then they disappear for weeks. We have cleaned the payroll a bit, laakiin we are nowhere where we want to be. Kuma ballan qaadi karin maanta inay jirin ghost workers. It's a work in process. It's work in progress. But I'm going to assure you it will be a different story, inshallah, come January.